Injineer Yariisow oo ahaa wasiirkii warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ayaa waxaa loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir. Wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir u magacaabay Cabdiraxmaan Cismaan Cumar Injineer Yariisow. Warkan ayaa lagu shaaciyey bayaan uu soo saaray madaxweyne Farmaajo oo lagu baahiyey wakaalada wararka qaranka Soomaaliyeed ee SONA. Warka SONA ayaa lagu sheegay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu go-aankan gaaray kadib markii uu arkay soo jeedinta wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, wadatashina uu la sameeyey, islamarkaana dhageystay talooyinka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Gudoomiye Taabit Cabdi Maxamed ayaanan ilaa iyo haatan wax war ah arrintan kasoo saarin. Wararkii ugu dambeeyey ee saakay kasoo baxayay isla magaalada Muqdisho ayaa sheegayay in ciidamo gaar ah oo ka tirsan kuwa ammaanka ee Soomaaliyeed ay la wareegeen xafiisyada xarunta dowladda hoose ee magaalada Muqdisho. Dhammaan waxaa xiran wadooyinka xaruntaasi soo gala, waxaana xarunta hadda si buuxda gacanta ugu haya ciidamo gaar ah. Arrintan ayaa daba socota kadib markii xalay xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyeyaasha degmooyinka iyo ku-xigeenadooda ay xarunta maamulka gobolka Banaadir ugu dhawaaqeen in labada sano eena soo aadan xilka ay ugu dareen guddoomiye Taabit Cabdi Maxamed, uuna sii ahaan doono guddoomiyaha saxda ah ee gobolka Banaadir hogaamin doona.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa inaan akhriyo war-saxaafadeed ka soo baxay bulshada gobolka Banaadir caawa oo ay taariikhdu tahay 20-ka bisha koowaad ee Janaayo 2018-ka. Ujeeddo: war murtiyeed ka soo baxay bulshada gobolka Banaadir. Kadib markii dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir ay dowladda federaalka ay ka waayeen xuquuqdii dastuuriga ahayd iyo matalaaddii ay lahaayeen ay ku lahaayeen labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kadib markii dadweynaha reer Banaadir ay safraayeen muddo fog ayna sugaayeen inay helaan xuquuqda ay leeyihiin, waxa ay dadweynaha gobolka Banaadir go'aansadeen inay qabsadaan shirweyne looga tashanayo masiirka iyo aayaha gobolka Banaadir. Waxaa shirweynahaas ka soo qayb galay xubno matalaya 3.5 milyan muwaadin ee ku nool gobolka Banaadir oo isugu jira golayaasha degmooyinka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Haddaba dood dheer kadib waxaa shirweynahaas ka soo baxay qodobada soo socda. 1, laga bilaabo caawa oo ay taariikhdu tahay 20-ka bisha koowaad 2018-ka, waxa ay si ku meel gaara u doorteen guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Taabit Cabdi Maxamed, inuu noqdo labada sane ee soo socota, inuu hayo labada sane ee soo socota xilka guddoomiyenimo ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Qodobka labaad, muddadaas labada sano ah ee ku-meelgaarka waxaa lagu diyaarin doonaa shuruucda rasmiga ahayd ee lagu dhisi lahaa golaha deegaanka gobolka Banaadir. Nambar 3, muddadaas labada sano ah waxaa laga sii shaqayn doonaa maqaamka gobolka Banaadir si bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir ay u hesho xuquuqda dastuuriga ah ee ka maqan. 4, waxaa sidoo kale la dardar gelin doonaa muddadaas labada sano ah isku duubnida iyo midnimada bulshada ku nool gobolka Banaadir. Qodobka ugu dambeeya ee nambar 5, waxaa sidoo kale laga sii shaqaynayaa horumarinta adeegyada dadweynaha sida nabadgelyada, waxbarashada, caafimaadka iyo wixii la mida. Gunaanad, sidaas daraaddeed wixii maanta ka dambeeya oo ay taariikhdu tahay 20-ka bisha koowaad 2018-ka, Mudane Taabit Cabdi Maxamed uu yahay guddoomiyaha la doortay ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, isla markaasna ah hoggaamiyaha sharciga ah ee matalaya bulsho weynta ku nool Gobolka Banaadir. Waxaa caawa soo xaadirtay halkan 459 qof muwaadin oo ka kala socota golayaasha deegaanka, yacni degmooyinka gobolka Banaadir. Laga bilaabo caawa, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho waa guddoomiye Taabit Cabdi Maxamed. Waa mahadsantiin.
Gudoomiye Taabit Cabdi Maxamed ayaa markii hore xilka ku yimid dikreeto ka soo baxday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hase ahaatee, haatan ayaa waxaa muuqataa in xagga siyaasadda ay si weyn ugu kala fogaadeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Taabit Cabdi Maxamed oo loo soo jeediyey eedeyn ku aadan xagga musuq maasuqa. Sidoo kale, dhowaan warqad ka soo baxday xafiiska madaxweynaha ayaa waxaa walaac looga muujiyey dhulalka ay leedahay dowladda ee loo hibeynayo amaba la siinayo shirkado iyo shakhsiyaad gaar ah. Inkastoo uu iska fogeeyey gudoomiyaha gobolka Banaadir eedeymahaasi uga timid dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ku aadan in dhul ay leedahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ku yaala isgoyska Ceelgaabta magaalada Muqdisho uu siiyey shirkad gaara. Haddaba, haddii aynu dib usii eegno, maxaa sababay in la bedelo gudoomiyaha gobolka Banaadir oo siyaasad ahaan ay horey aada isugu dhowaayeen madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre? Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xilka gudoomiyaha gobolka Banaadir u magacaabay Cabdiraxmaan Cismaan Cumar Injineer Yariisow, kaas oo bedeli doona gudoomiye Taabit Cabdi Maxamed oo xilkan hayay muddo kooban. Dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey waxaa aada usoo xoogeysanaysay inuu jiro khilaaf u dhexeeyey gudoomiyaha gobolka Banaadir oo dhinac ah iyo madaxda dowladda Soomaaliya. Khilaafka ayaa la rumaysan yahay in uu dibadda usoo baxay wixii ka dambeeyey subaxnimadii Jimcaha, markaasoo qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha lagu shaaciyey in aan dhulka dowladda la hibeyn karin, la bixin karin, lana wareejin karin. Qoraalkaas oo lagu sii daray iyada oo la ilaalinayo hantida qaranka ee dhul, cir iyo badba. Waxaan u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed in wixii dhul ah ee la iibiyey ama la hibeeyey ama la kareeyey kadib 8-dii Febraayo 2017-kii uusan haysan ogolaansho sharci ah. Haddii uu jiro amaba ay jiraan muwaadiniin iibsaday ama kiraystay dhul danta guud ah, waxaan u sheegayaa in iibsigaas uu yahay mid sharci darro ah. Haddaba, gobolka Banaadir ayaa isna qoraal soo saaray uu kaga jawaabayo midka ka soo baxay xafiiska madaxweynaha. Dulucda qoraalka ayaa ah inaysan jirin dhul ay wasaarad leedahay oo gobolka Banaadir uu bixiyey amaba dowladda hoose ay bixisay. Waxaa kale oo qoraalkaasi ku qornaa inaysan xafiiska madaxweynaha kasoo gaarin fasax bixin dhul dan guud ah, dowladda hoose ee Muqdishona aysan sameyn wax ku takrifal ah. Qoraalada la isdhaafsaday ka sokow, gudoomiyaha gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed waxa uu aada ugu ololeynayay in la qabto shir looga hadlayo maqaamka caasimadda Muqdisho, kaa oo ay taageersanaayeen beelaha u badan magaalada Muqdisho. Ugu yaraan hal mar ayuu baaqday shirkaasi, iyadoona sababo kala duwan lagu micineeyey baaqashada shirkaasi. Waana meesha ugu badan ee dadka arrintan u dhuunduleela ay sheegayaan in Taabit laga soo raacay. Shir habeen saqdhaxaha ay ku yeesheen magaalada Muqdisho odayaasha beelaha magaalada Muqdisho ayaa waxa ay kasoo saareen war murtiyada ay uga hadlayeen xaaladda magaalada Muqdisho iyo sida ay u arkaan xilka qaadista mudane Taabit oo si weyn loo hadalhayay. Waxaana war-saxaafadeedka uu xusnaa sida tan: Annagoo ah qaar ka mid ah duubabka iyo waxgaradka beelaha degan gobolka Banaadir, waxaan walaac ka muujinaynaa qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha. Haddaba, waxaan madaxda qaranka usoo jeedinaynaa qodobada soo socda. Waan soo dhoweynaynaa ilaalinta hantida qaranka iyo dowladnimada. Waxaase xusuusinaynaa madaxweynaha in hantida qaranka ay taalo dalka oo dhan, balse haddii guddi la saarayana loo wada saaro ilaalinta hantida qaranka gobol kasta ay taalo. Waxaa iyadana u baahan in hoosta laga xariiqo waxaa kulmiyey warqadda madaxweynaha iyo shirweynaha ka tashiga aayaha gobolka Banaadir ee lagu wado in dhowaan uu qabsoomo. Waxaan caddaynaynaa in wax warqad rasmi ah oo ku saabsan arrimaha dhulka loo qorin duqa magaalada ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir. Warqadan ayaa u eg mid sumcadda looga diliyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, kaas oo muujiyey firfircooni, howlkarnimo, daacadnimo, wax badanna shacabka gobolka Banaadir ku xusuustaan.
Gurmadkii 14-kii Oktoobar, masiibadii ka dhacday isgoyska Zobe ee magaalada Muqdisho. Waxaan madaxda qaranka iyo kuwa gobolada xusuusinayaa in dastuurka uu u ogol yahay shacabka Soomaaliyeed xuquuqdooda si siman iyo in mustaqbalkooda ay ka tashadaan. Waxaa kale aan madaxda qaranka ogeysiineynaa in xaq aan u leenahay inaan ka tashano mustaqbalka iyo masiirka gobolkan, annagoo ixtiraamayna dastuurka qaranka iyo xuquuqda dadka ku nool gobolka Banaadir. Weerar ayaa lagu qaaday hotel nuuca raaxada ah oo ku yaala Afghanistan. Ciidamada ammaanka Afghanistan ayaa xalay oo dhan la dagaalamayay koox maleeshiya ah oo gudaha u galay hotel kuwa raaxada ah oo ku yaala magaalada caasimada ah ee Kaabul. Dagaalyahano dhowr ah ayaa gudaha hotelka Intercontinental lagu magacaabo galay, iyagoo si aan kala sooc lahayn u tooganayay shaqaalihii hotelkaasi iyo dadka martida ahaa ee halkaasi joogay. Weerarkan ayaa ah mid aada u xoogan marka loo eego baaxadda iyo bartilmaameedkiisaba. Hotelka Intercontinental oo ka mid ah hoteelada ugu caansan dalkaasi ayaa ku yaala goob taariikhi ah, waxaana uu aada uga dhex muuqdaa dhismooyinka kale ee ku yaala caasimadda, iyadoona goobtan ay tahay mid aada loo ilaaliyo, waxaana uu leeyahay bara kontarool oo dhowr ah. Ilaa iyo haddana ma cadda sida ay raggani dableyda ah ugu suura gashay in gudaha ay u dhaadhacaan. Hoteelkan ayaa 7 sano ka hor waxaa weerarkan la mid ah ku qaaday mintidiinta Taalibaan, kuwaasi oo muddo 5 saacadood ah ay ciidamada kula dagaalamayeen gudaha hoteelka ka hor inta aanan la dilin dhammaantoodba, waxaana halkaasi ku dhintay dad ka badan 20 qofood. Hoteelka Intercontinental oo 10-kii sano ee lasoo dhaafay ka turjumayay kobaca dhaqaalaha dalkaasi waxaa albaabada loo furay muddo haatan laga joogo in ka badan nus qarni. Hase ahaatee, dadka ayaa aada uga naxay weerarka tooska ah ee hoteelkan loo geystay, iyadoona tani loo filayo in kooxaha mintidiinta ay doonayaan inay ku cabsigeliyaan shacabweynaha waddankaasi.